الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل السحور وتأكيد استحبابه واستحباب تأخيره وتعجيل الفطر. Aadaakani baabu bayaani fadli suxuuri, suxuurta fadligeeda caddaynteedii uu baab u yahay, iyo wa taakiid istixbaabihi, sunanimadka uu sunno yahay suxuurta ama in la suxuurtaa adkeyntii aada loo sii adkeynayay, waistixbaabi taakhiirihi, iyo weliba in dib loo dhigo oo lagu dhoweeyo waqtigaa waagu uu baryayo lagu dhoweeyo, taasi sunanimadka ay sunno tahay buu baabkeedii yahay. Iyo wa tacjiil alfitri, afurkii kol hadday cadceedu dhacdo inaan lasii dibdhigine la dedejiyo, taasna sunanimadkii ay sunno tahay. Umuurahaas baa baabka inoogu iman doonaan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym can Cabdilcaziiz bni Suhaybi can Anasin xa وxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata waZahayr bnu Xarbi can ibni Culayata can Cabdilcaziizi can Anasi radia allahu canhu xa وxadaثna Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata وCabdilcaziiz bni Suhaybi can Anasi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadka kolley dad badan maaha, waana dad aan soo wada arki jirnay. Dee saddex goor buu soo yar noqday ama saddex dariiq buu yeeshay. Labada dariiqo hore Cabdilcaziiz ibnu Suhayb baa Anas kaba warinaya. Dariiqa saddexaad ee Qutayba uu sheekha Muslim yahayna Qataada ayaa la socda Cabdilcaziiz oo way siman yihiin oo labadooduba Anas bay ka wada warinayaan. Marka wuxuu yihi Anas ibnu Malik: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: tasaxaruu, suxuurta, oo marka aad doonaysaan inaad soomtaan ha ka tegina suxuurta ee suxuurta. Fa ina fi suxuuri, suxuurta waxaa kuba sugan barakatan, barako ayaa ku sugan, ee suxuurtii ha ka tegin ee suxuurta marka aad soomaysaan. Horta lafdiga asuxuur siinta damadeeda iyo fadxadeeda labadaba way lagu dabdiyaa, waa in la yidhaha asaxuur iyo asuxuur. Marka waxay ku kala duwan yihiin, asaxuurna waa wixii lagu suxuuranayey, waa waxaan la cunayo lagu suxuuranayay asaxuur tahay marka siinta la fadxiyo. Haddii siinta la damiyana waa ficilka naftiisii, waa suxuurashadan, ficilkan cunitaankan wixii uu cunayo suxuurtii uu qaadanayo, taas ayaa suxuur lagu magacaaba. Kolle wixii baabkaasoo dhammina waa taasoo sida faduur iyo fuduurba. Faduur waa wixii lagu afurayey, fuduurna waa afuritaankii la afurayay oo macnihii masderka ahaa ay ficil kaba cabiraan. Sa wadu iyo wuduuna aynu soo marnay. Wadu waa waxa lagu weysaysanaya biyaha ah, wuduuna waa weysaysiga naftiisa, ficilkan uu ruuxu laba imanaya wuduuna ay noqonaysaa. Halkan kolley labada macnoba way ixtimaalaysaa, walow imaka aan horreysiinayno damada aan horreysiinayno, oo rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri. Bal damadaan horreysiinaynaa lagu dabdiyey, intooda badanna ay ku dabdiyaane, waa suxuurashadan la suxuuranayaan markaa noqonaynaa. Suxuurashadan ruuxu uu suxuuranayo barakatan, baraka ku sugan, oo barakadii mid weeyaan oo dee shaygani waa sunnii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka ajri iyo thawaab baa la imaatinka uu ruuxu la imanayo kuba sugan, oo taasi iyadu waaba ajri, ina waa itibaacu sunna. Waxaa kaloo ku sugan mukhaalafatu ahlilkitaab. Nimankii ahlukitaabkaa soom weynu dee way lahaayeen, laakiin soomkoodu suxuur ma lahayn, oo kol hadday dee ay seexdaan wax dambe may cuni jirin, si sadr alislaam ba jirtay, way noo dambaysaa. Taasna mukhaalafadoodii iyaga la khilaafayay way kuba sugan tahay. Waxaa kaloo ku sugan ataqawi cala alcibaada, oo ruuxu hadduu suxuurta ilaaliyo waktigeedii ku habboonaydna uu suxuurto, waqtigaa waagu uu dhow yahay, waaga berigiisa uun horteed, dee wuxuu waagu u beryayaa ama inta hore o dhan waa nin quraacdun buu la mid yahay, waayo qabla duluuci alfajri kol hadduu wax cuno soomkiibuu markaa u adkaysanaya, u xoogoobaya. Laakiin hadduu Habeenka kale barhkiisii ama kowdii iyo labadii iyo waagi wuxuu baryaya isagoo gaajaysano, xikmadii lalahaa ee ataqawi cala alcibaada ma xasilayso. Marka taqawigaasna iyaduna waa kuba sugan yahay. Bal waxaa kaloo iyaduna kuba sugan waktigaa suxuurta oo habeenka aakhirkiisii ah, waktigii dee istikfaarta iyana ay mudnaayeen ah, kicitaanka ruuxu u kacayo. Kollay ruuxii muslimkaa dikri buu la iman, waaba la arkaa dee salaadii subax baa dhawey weysay shashadan iyo umuurahan dikriga iyo istikfaarta, iyo hadday cidi la suxuurato ama miskiin wax weydiisanayo uu siiyo markaasoo uu suxuurtii siiyo, waa daacaad kala duwan baa iyadna xasilayo. Bal jawaanibtaa kala duwan ayay horta barakadani kaba imanaysaa. Waa ficilkii naftiisii markaa suxuurashadii ayaa umuurahaasi inooguba sugayno, intuba ooda barako. Haddii laftiga asaxuur aan nidhaahno oo wixii la cunayay kaba dhigno, iyadaa dee barako wuxuu u yahay waxaan soomkii baaba loogu xoogeysanaya. Markaa waxaa soomkii aada ugu adkaysanaysa ee aada ugu xoogoobayse, wixii marka ruuxu gaajoodo kaba iman lahaa ama dacfi ama akhlaaq xumo iyo taas iyo kaba iman lahaa, umuurihiina lagaga badbaado, waa barakadaas oo waxaan la suxuuranaya barakadaas bay jaanibkaa kaba leeyihin. Waa haddii siinteena aan fadxino. Bal haddaba tasaxaruu fa ina fi suxuuri barakatan, taasi waa barakada iyo suxuurta inooguba sugan weeye. Balina axaadiisi way socotaa. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth can musa bni culayi can abihi can abi qaysi mawlaa camr bn alcaasi can camr bn alcaasi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala. Bal sanadka Muuse bna Culayin horeynuu soo maro, waa nin Masar, bal waxa weeye dee reer Masar ah isagii aabihiiba. Markaa Culayina magacan aabihii taas baa badan, walow Calina oo isagoo mukabarana waxa weeyaan laguma dabdiye, laakiin manuu jeclayn baaba la yidhaha Culayi in laba yidhaaho muu jeclaan jirin. Ee horeynu isagana u soo marnay. Waxa adigu caawa cusub Abu Qays mawla Camr bn Alcaas, saxaabigan jaliilka Camr bn Alcaas ayaa dadkii mawaalidiisa ahayd ee uu xoreeyey ayuu ninkani kaba mid ahaa. Kunyadiisana Abu Qays baa la yidhaha, aadna looguma yaqaano. Magaciisana Cabdiraxmaan ibnu Thaabit baa la yidhaha. Waa ninkaa taabiciga ee saxaabiga xadiidka ka warinayo. Ninkan baa caawa inagu cusub, waa nin siqa ah. Kitaabkeennan aan hayna laba xadiis buu leeyahay. Magaciisa horta Cabdiraxmaan ibnu Thaabit baa la yidhaha. Laba xadiis buu leeyaho, midi waa kan, midna waa xadiis kale barhka kitaabka weliba qeybtiisa dambe kuba iman doona. Waa xadiidkii macruufka ahaa ee idaa xakama alxaakimu fajtahada, xadiidkaas oo Camr bn Alcaas baa xadiidkaas ba warinayey. Xadiidkana Camar buu kaba wariyey. Kaa idaa xakama alxaakim oo inoo dambeeyana Camar buu ka warinaya. Muslim inta uu ku leeyahay waa intaasba. Bukhaarina xadiidka dambuu ku leeyahay idaa xakama alxaakimu oo isagoo can Cumar can Camrin ah, xadiidkaasuu Bukhaarina kuba leeyahay. Xaafid ibnu Xajar Tahdiibu Tahdiib uu kuba yidhaahana Abu Daa-uudna xadiis buu ku leeyahay, isagana Camr ibnu Caasim buu kaba wariyaa, laakiin Nasaa-i buu xadiid kale ku leeya Umu Salama uu ka wariya. Bal kutubta waxa ugu sugan ee lixda ah ee markaa Ibnu Maaja iyo Tirmidi way ka baxeen, afarta kale afartaa xadiis bay noqonayaanoo laba Muslim leeyahay, Bukhaarina midun buu leeyahay. Marka Abu Daa-uud iyo waxa weeyaan Nasaa-ina labay kale leeyihiin, ka Nasaa-i baa Umu Salama uu ka wariya, lakiin saddexda kale Camr ibn Alcaasim buu kaba warinaya. Bal haddaba Abaqays ba ama can Abi Qaysin mawla Camrin can Camr bn Alcaas ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi: faslu ma kii bayna, macnaa faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlkitaab. Fasl halkan macnaa fasil buu yahay, oo fasl macnaa faasilu ma baynana bayna siyaamina wa siyaami ahlkitaab, inaga soomkeena iyo soomkaa nimanka ahlukitaabka waxa kala soocaya ay ku kala duwan yihiin ee kala saaraya, waxaaba weeye kala soocaya akalatu saxari, waqtigan suxuurta waxa la cuno, oo suxuurtan aan suxuuranayno markaan soomayno ayaa ay ku kala duwnaanayaanba, kala soocaya oo kala faslinaya ama waxa kala farqinaya soomkeena iyo soomkii ahlu kitaabka. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaa xadiidka ta inoogu sugan nimanka ahlusimaamka dee ahlalkitaabkaana soomka waa loo jideeyey sida lainoogu jideeyo. Ilaahayba waa ka kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Arrinta dee inaga Ilaahay subxaana wa tacaala dee waa diinteennan sahlan dabacsan ee Ilahay yihi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj.
In rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh loo soo diray taysiir, bal kutubtii horeba xataa tilmaamii uu kuba lahaa inuu dee waxa weeyaan isrigii iyo aqlaashii iyagoo kuba sugnayd uu kaba kor yeelayo hadday raacaan oo kale. Bal umuurihii markaa asraartii ama iyo dee aqlaashii dadkii hore la yeelee aada u cuslaayee laguba kalifay baa inaga Ilaahay fadligii iyo naxariistiisa inagaba fudaydiyo, shareecadeena mid sahlan dabacsan buu kaba dhigay. Iyagu kol haddii ay seexdaan ama ay dee waxa weeyaan wax dambe ay cuni jireen may jirine, sidaasay ku soomayeen. Innagana sadr alislaam sidaas bay ahayd. Markii ay soo degtay uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, oo ay kaba mid ahayd dee wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum, sidaynu soo maray ayaa Ilaahay inaga nasakhay xukumkaa hore ee ahaa kol hadduu ruuxu cishahay tukada ama uu seexday inaan wax dambe laba cunahayn. Kolley dadkiina dhib iyo mashaqa ay kaba soo gaadhay, dad dee maalintii oo dhan daalana shaqaynayay oo waqtigii ay afuri lahaayeen inta afurkii aanu diyaar noqon seexdo maalintii sii ku sooma hadhow dhibaata ay maalintii dambe uguba timi, iyo baaba asbaabihi ayaddu ay kuba soo degtay ahaa. Haddaba taas bay ahayd. Marka inaga uga dhexeeyo kaasaa udhexeeya. Waana taa aan nidhi waaba in waxaa kaba mida barakadan kuba sugan dee itin inuu yahay faariqa wixii kala soocayay labadee soomkeen iyo soomkii ahlulkitaabka, oo iyagii aynaan waafaq ahayn khilaafayno haddii aynaan dee aan suxuurano. Taaba wey. Xagga lafdiga aklatu saxar kollay culimadu tay ku dabdiyeen hamzada oo la fadxiyo weeyaan oo akla la yidhaaho. Qolo qaadiciyaad baa soo naqliya malaa nusqooyinkoodii iyo riwaayaadkoodii maqaaribada in ukla ay ahayde, laakiin taasi sawaab maaha. Oo akla iyo ukla farqiga udhexeeya waxa weeyaan alaklatu waa masdaru mara, ujeedadu mar wax la cuno haba badnaado aad baad uga dheragtida inta mar la cuno ayaa la yidhaahaa akla la yidhaaha. Oo imaka qadadii iyo cashadii ama quraacdii intii mar la cunayey ruuxu haba badsadee akla lagu magacaabaya. Ama ukla waa luqmad, waa mar wax afka la geliyo. Suxuurtuna maaha in ay tahay luqmadaasun, walow dee haddii aanu wax kala hayn ay tahay taasna uu dee ku kaaftoomaya suxuuru noqonayso. Bal marka halkan waa taasoo aklatu saxar waa taan kuba laqbeeyey, waa suxuurta wixii la cunayo. Ama ukla oo xadiiskii ahaa taruduhu luqmatu waluqmataani ama aluklatu waluklatan sida lafdiba kuba yimi, waa luqma iyo ukla waa isla mid, waa mar waxa lafgeliya, laakiin akla waa masaru mara oo waa mar wixii la cuno aklatu saxr. وxadثna yaxya بن yaxya وbkr بن abi shaybata jamiiعa can wakiicin, macnaha labadoodu iyagoo wada jiray Wakiic ka wariyeen xa. وxadaثnii Abu الظاhiri qaala akhbarana بن wahbi kilahuma can musa bni culayin bihada اisnaadi, waa isnaadkii makaan kaba soo baxnay. Xadaثna Abu Bakr بن abi shaybata qaala xadaثna Wakiic can hishaami can qataadata can Anasi can Zayd bni Haabiti radi allahu canhu qaala anahu qaal. Hishaamkani waa Hishaam Dastawaa'i weeye, Qataadana waa ina Dicaama. Anas ibnu Malik baa wuxuu ka warinayaa maanta Zayd ibnu Thaabit. Marka waa saxaabi isna saxaabi kale xadiidkii ka warinaya, laba saxaabi baa inoogu sugan oo labadoodaba waa ansaaro, labadoodaba wada Khasraj ah. Qaala wuxuu yihi tasaxarnaa, waanu suxuuranay. Zayd baa odhanaya maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisi ayaanu suxuuranay. Uma qumnaa ila asalaati, waxaanu u kacnay salaadii, waa salaadii subax. Qultu, Anas baa weydiinaya Zayd oo waxaan idhi buu idhi kam kaana qadru maa baynahumaa, kam kaana imisay ahayd oo qadru maa kii qadarkii baynahumaa labadoodaas u dhaxeeyey, oo macnaa waqtigaa suxuuranayseen iyo waqtigan salaadii loo kacay intee u dhaxaysay. Qaala wuxuu yihi markaa Zayd 50 aaya, qadru bal mudaafkii baan iskaba qadarayna halkaa hore inooguma sugnaa. Qadru 50 aayatan, waxa dhexdoo u dhaxaysay 50 aayadood in laga aqriyo, oo 50 aayadood in lagaba aqriyo waa waqti aada u kooban, aada u yar. Intaasaa waqtiga aan suxuuranay ee rasuulka Ilaahay la suxuuranay iyo waqtigan aan salaada loo kacay uba dhexaysay. وxadaثna cmr الناqd قال xadaثna يزيد بن هاrون قال أخbarana hmaam xa وxadaثna بن المثنى قال xadaثna salim بن nuuxi Qala xadaثna Cumar bnu Caamirin kilaahuma can Qataadata bihada lisnaadi. Macnaa waa Qataaday labadooduba ka wariya, labada uu sheegayaana waa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, maaha Hamaam ibnu Munabihi Abu Hurayre wax ka warinayeen hore u soo aragne, waa nin atbaacu taabiciintii ninkani kaba mid o aynu isla soo aragnay Hamaam ibnu Yaxya iyo Cumar ibnu Caamir, labadaas baa xadiidka waxay ka wada wariyeen Qataada. Qataadana isnaadkiisii waa tan aynu soo aragno, waa can Anasin can Zayd bni Haabitin radia allahu canhuma, labadaasba weeye oo isnaadku waa kaa hore. Bal xagga marka la eego in sanadka Salim ibnu Nuux horeynu u soo maray oo ninka atbaacu taabiciintii buu kaba mid yahay. Cumar bnu Caamir isaguna waa atbaacu taabiciintii buu kaba mid yahay. Basro magaalada la yidhaahna qaadibuu waktiya kaba ahaa. Waa nin imika ay halkan noogu horeysay, laakiin laba xadiis oo dambena waa leeya oo kitaabka ugu dambeeya. Aimada qaarkood baa yar hoos u dhiga xagga dabdigiisiyo taasba, ama barhkood ba ay ka yar daciifiyaan. Adigu bal waa nin marka la eego sidiisa aimadu aqwaashoodu ay isku yar khilaafsan tahay oo barhkoodna ay tawsiiqiyaan, kuwana ay ka hooseysiiyaan. Aan odhan karno waa mukhtalafu fiih oo xadiidkiisu waa martabo Xasan buu noqonayaa, laakiin dee sanad hore ama sanadkaa Hamaan baa xadiidka kaba horeeyo, waa dariiq mutaabaca weeye. Kollay nin qaadi kana ahaa Basro si aan soo sheegnay weeye. O bal matalan sidiisa dee waa ninka faqiiha ah, qaadiga ahaa, laakiin xaggan bay dabdigiisaan heerkaa sare ahayn. Sida xadiisku dee dariiq duruq hore, dariiq hore inoo horeeyey, mid labaad baanna waa mid saddexaad kaniya. Bal xadiisku markaata inoogu sugan waxa weeyaan horta oo uu inoo faa'iideynayaaba ama ay tahay dee in waqtiga ku habboon in la suxuurtaa uu yahay qubayl alfajr, waayo rasuulka Ilaahay waa waqtigii uu suxuurtay. Axaadiid kalena waxaaba kuba yimi inay dee ay tahay in dee suxuurtii laba dibdhigo. Marka waxaa inoogu sugan boorin la iskuba boorinayo oo taas in suxuurtii la dibdhigo ilaa qubayl alfajri loo dibdhigo. Welibana waqtiga dee 50 aayadood inta lagaba aqriyo waxa weeyaan waa in uba yare, laakiin dee ta jirta waxa weeye horeynu ugu soo marray halkan aadaankana may soomkaaba kuba soo maray labadii aadaan ee jiray, aadaanka dambe ee Ibnu Umi Maktuum aadaami jiray marka la yidhaha asbaxta, macnaha waagu markuu baryo buu aadaami jiray. Marka waxa sida riwaayo Nasaa-i kuba timi ee inoo faa'iide markaasna waxa ay tahay markii Bilaal aadaamay dabadeed ayuu rasuulka Ilaahay suxuurtiisani ahayd. Waana taa aan habeenka dhaweyd soo haynay, aynu soo nidhi labada aadaan inta udhaxaysay wax kooban bay ahayd, oo waxaa la arkaa fajrulkaadibka dabadii unbuu aadaanka horena ahaa, kana de waa duluuc lfajri saadiq buu markaa waafaqayo. Waa qadar hadduu ugu bato rubuc saaca aan kaba badnayn, bal haddii loogu badiyo 20 miri gaadhsiiya. Markaa riwaayada Nasaa-i baa kuba sugnayd markii Bilaal aadaamay dabadeed ayaa rasuulka Ilaahay u keenay timir iyo biyo. Markaasuu yihi bal eeg cid ila suxuurato. Zayd oo malaa masjidka joogay buu ugu yeedhay, waayo waqtigaa dee rasuulka Ilaahay gurigiisa looguma geli jirinba, laakiin waqtigan uu u yeedhay isagii baa la suxuurtay. Anasna haba keene waanu la suxuuranoo markaasuu isagii dib u weydiiyey bal waqtigaa ay cuneen iyo waqtigan salaadii ay u kaceen. Dee kol haddii aadaankiina marka waagu baryo la aadaamayo, wixii la joogayeyna intaa labada ragcadood rasuulka Ilaahay kaba tukanaya ay ahayd, wax weyn umay dhexayn oo waa daqaa'iqun waxa u dhexaysay. Bal markaa waxa ay tahay in waa xikmadan laba leeye in soomkii loogu xoogeysta ayaa taa ku xasilaysa, calal aqal loo soo dhaweeye un xaddee ruuxu aanu waagu uga baryin un suxuurtiisu ay noqoto. Oo haddii 10 miri laga horreysiiyo, rubuc saaco laga horreysiiyo, waqtiyadii uguba ansabsanayd ama taa, laakiin saacad ama 2 saacood ama 3 saacood ama habeenka gelinkiisa dambe la yidhaha waa la sii suxuuranaya. Kolley hadday suxuuri ugu xasishona xikmaddii iyo qaradkii laga lahaa ayaan meeshii xasilahaynba. Waxaana dhici karta arrin kalena way kuma jirtaa, ruux hadduu suxuurtiisa ku dhaweey waa berigu waktigaa tooso, marka uu suxuurto waa intaa uu ka weysaysanaya uu ka diyaar garoobayaaba salaadii ka hadhay. Hadduu labada habeennimo suxuurto dib uu seexanaya, waxa la arkaa salaadiiba inay dhaafto ruuxaasna marka uu seexdo. Dee jaanibkan kalena waa umuurahan kale u dhib yaraynayaba inuu salaadii jamaacada waktigeedii hore uu haleelo kana qeyb galo. Xadaثna yaxya بن yaxya قال akhbarana cabdالعaزيز بن abi xaazimi can abihi can Sahl bni sacdi radia allahu canhu. Qolooyinkan hore inuu soo wada aragnay labadana isdhalayna, aabihiina waa Salamatu bnu Dinar Abu Xaazim Alacraj aynu marar badan soo aragnay. Wuxuu yihi saxaabigan Sahl ibnu Sacad: Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: laa yazaalu nnaasu, dadku kama suulayaan, bikhayrin, khayr inay ku sugan yihiin. Khayrku waa dee sunnii bay waafaqsan yihiin, intaa oo ilaalinayaan, intaa ay ilaalinayaanna dee xaaladoodii iyo wanaag shareecadoodii ay u ogan tahay ee la ilaalinayo, wixii dee sunayaasheedii iyo aadaabteedii la ilaalinayo, khayr iyo wanaag bay ku sugan yihiin oo fasaad iyo shar iyo waxaasay ka badbaadsan yihiinba. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra, intay afurka dedejinayaan, oo ujeeddadu mar alla markaa ay cadceedu dhacdo intaa ay afurayaan eenay la sugahayn afurkoodii intay xidigu u muuqanayaan ama shaaciba madoobaanayo aanay laba sugahayn, iyada taas khayr bay ku sugan yihiin oo dee sunnii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayay waafaqsan yihiin, xaaladooduna ay waa u hagaagsan tahay oo markaa inay fasaad ku dhacaan ama mukhaalafo ku dhacaan bay kaga badbaadayaan tan. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin ma cajalu fitra, riwaaye Axmed lahaayo, lakin xadiis Abu Dara ayaa maxay yidhi? Laa yazaalu nnaasu bikhayrin ma cajalu fitra waakharu suxuur. Oo Axmed iyo inta ay dad dedejinayaan afurkii ay suxuurtiina dib dhigayaan. Laakiin dedejintan waxa ay tahay waa marka la hubsado cadceedda inay dhacday. Haddii shaki jiro oo ruuxu shaki kaga jira cadceedda dhicitaankeedii, iyada markaa dee waxa weeyaan uma degdegayo oo wuu iska hubsanayaayo. Waa marka la xaqiiqsaday cadceeddii inay dhacday, inaan la sii sugin oo bal aan la sii sugin in hagaag dhulku u yar madoobaado ama xidigii ay muuqdaan iyo waxaa lala sii sugin, taasba weye. Haddii meeshii shaki jiro iyada markaa laguma degdegaya, waa la iska hubsanaya. Xadaثna yaxya بن yaxya وabu kurayb muxamed بن الcلاء qala akhbarana Abu mucaawiyaةa can alacmashi can cumaarata bni cumayri can abi cadiyata qala anahu qaal. Sanadka intiisa hore waa dad aynu soo aragnay oo dee barhkoodna way kitaabkay ku badan yihiin, sida Abu Mucaawiye iyo Acmash iyo labada sheekhee Muslim iyo dee Cumaarata bnu Cumayr marar hore waan soo marno, waa nin taabici oo hiqa ah, dabaqada Qataade iyo Zuhri iyo dabaqadoodii oo nin adigu hiqa ah weeye oo Cumaarata bnu Cumayr. Laakiin maxaa caawa cusub? Abu Cadiya ninkan la yidhaaho. Abu Cadiya kolley kunyadiisan waa mashhuur buu ku yahay oo xagga nisbadiisana Alwaadiciy Alhamdaniyu yimaade. Ujeedadu reer ballaadhnaayo reer Hamdaan la odhanayay, jirib kaba mid oo Bani Waadic la odhanayay ayuu kaba dhashay. Ya xadiis kalea ma waxbaa idin dhexeeya labada xadiis soo caadi mahi ya sana ana sanad baan ka booday, sax wey xadiidaa gartay. وxadaثna qutaybatu qala xadaثna Yacquub وxadaثnii zuhayr بن xarb qala xadaثna cabdالرحمن بن mahdiy can Sufyaan wa Sufyaan althawri kilaahuma waa Yacquub iyo Sufyaan can abi xaazimi can Sahl bni sacdi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi waslm bimilih. Waa xadiidkaynu kaba soo baxnay. Halkan sanadka aqriya Abu Cadiyahan kolley magaciisa Malik ibnu Caamir way yidhaaheen, Malik ibnu Abi Caamirna way yidhaaheen, barhkood Malik ibnu Xumratana way yidhaaheen, magacyo kalena waa lagu sheegay. Ee waa nin axaadiistiisa aada u yar, taabiciintii waaweyneyd buu kaba mid yahay oo dee kolley Masruuqan iyo buu ku dhow yahay oo isaguba waktigii rasuulka nin jirayba ahaa. Kitaabkeenana xadiidkan oo dee laba dariiq yeelanaya ama dee uu laba gooriyo soo celiyey ayuu ku leeyahay, meel dambe kuma laha. Waa Abu Cadiya. Ama Masruuq de waa taa ay ninkan ay wada socdeen, Caaishana in badan wax kaba wariyey, horeba waataynu u soo aragnay Masruuq ibn Alajdac. Haddaba wuxuu yihi: dakaltu waan galay ana aniga iyo wa Masruuqun calaa Caaishata uma almu'miniin baanu u soo galay. Faqulnaa waxaanu nidhi: yaa uma almu'miniina, mu'miniinta hooyadeedoy, rajulaani laba nin oo min asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed asxaabtiisa kaba mida, axaduhumaa midkood yucajilu waa dedejinaya aliftaara, afurid marka uu sooman yahay afurkuu dedejiyaa, markuu arkaa cadceddii inay dhacdayba uu afuraa. Wa yucajilu waanu dedejinayaa asalaata salaadii oo markaa uu afuro dee dabadeedba salaadii maqrib buu tukanayaayo, markay cadcedu dhacay dabadeedna salaada maqrib waa tukada, waa salaaddu waa tii maqribe. Walaakharu ka kale yu-akhiru waa dibdhigaa oo wuxuu dibdhigayaa aliftaara afurkii, markay cadcedu dhacdo ma afure, waxoogaa buu sugaa uu kaadiyaa. Wa yu-akhiru waa dibdhigayaa asalaata salaadiina, waa salaadii maqrib oo iyadana cadceedda dhicitaankeeda waa ka dambaysiiyaayo isna waxoogaa buu yar sugaa. Bal ka waran labadaa nin ee asxaabtii rasuulka Ilaahay labadooduba kaba mida ficiladaa laba imanaya, taas ka waran bay ku yidhaaheen.
Qaalat waxay tihi Caaisha: ayuhuma aladii yucajilu liftaara wa yucajilu salaata? Waa ayuhumaa koodee weye, waa kumaka aladii kaasoo yucajilu dedejinaya aliftaara wa yucajilu salaata, kan iftaarkana dedejinaya salaadana dedejiya, waa kee, waa kuma ayay tidhi. Qaala wuxuu yihi Abu Cadiya: qulnaa waxaan nidhi Cabdullaahi huwa Cabdullaahi, yacni ibna Mascuudin, waa Cabdullahi ibni Mascuud baan nidhi. Qaalat Caaisha waxay tidhi: kadalika saas oo kale, saa uu ninkaasi yeelay in ibnu Mascuud oo ahaa tacjiilka iftaarkiiyo salaadaba ayuu kaana ahaa yasnacu mida sameeya rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi saasuu yeeli jiray oo markaa cadceeddu ay dhacdo markaaba waa afuri jiray, salaada maqribna waa tukan jiray ee muu kaadin jirin oo muu dibdhibi jirin. Zaada Abu Kuraybna, Abu Kurayb wuxuu siyaadiyey, oo macnaa waa laba sheekoo Muslim baa inoogu sugnaa, Yaxya ibnu Yaxya iyo Abu Kurayb. Haddaba riwaayada Yaxya intan dambe kumay sugnayne, Abu Kurayb baa riwaayadiisa waa xadiidkii bay la socotaa uun. Abu Cadiye markaa uu saxaabigii ama taabiciga warinayena ahaa ayuu laba socotaa iyo Caaisha, bal masalan markay u sheegayeene wuxuu siyaadiyey walaakharu ka kalena Abu Muusa, waa Abu Muusa Alashcari. Bal riwaayo labaad buu leeyahay, waa tan. وxadaثna Abu Kuraybi qaal akhbarana bn abi zaa'idata can ilacmashi can Cumaarata can Abi Cadiyata qaala anahu qaal. Sanadku waa intii horeynu soo maray. Allahuma halkaa Abu Kurayb markii hore wuxuu ka warinayey Abu Mucaawiya oo axfad الnaasi lixadiid alacmash ba ah, xadiidka Acmash ninkii dadka ugu dabdi iyo itqaan badnaa, markaas nin dhalana uu ahaa isagoo yar indhabeelay. Ee halkii Abi Mucaawiye maanta maxaa yimi? Ibna Abi Zaa'ida, Yaxya ibnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida. Inta kale waa isla mid. Qaala wuxuu yihi Abu Cadiya: dakaltu ana wamasruuqu calaa Caaishata radia allahu canha, faqaala laha Masruuqu, Masruuq baa su-aasha laba yimid ee way wada socdeen oo arrintana way u wada socdeen, rajulaani min asxaabi Muxamadi sala allahu calayhi wasalam, waa laba nin oo rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mid ah, kilaahuma waa labadooduba, maaha dee laa ya'lu can alkhayr, waa mid kastoo labadooda ka midi, laa ya'lu ay laa yuqasiru weeye, kama gabaad, kama gaabinayo ama kuma gaboodfalayaba ama kama gaabinayo wey. Laa yuqasir macnaa laa yatruk walaa yubadi can alkhayr, khayrka oo mid kastaaba nin khayrka u degdego weeye, midee khayrkii kadib dhacaya jaanibkaa gaboodfal isagu kuba lihi ma jirto, labadooduba oo dad khayrka ku dadaala. Laakiin maxay ku kala duwanya tan xagga kilaahuma laa ya'lu can alkhayrna? Kilaahuma waa mubtada oo laa ya'lu can alkhayrna khabarkii bay dhacaysaa. Kilaahuma lafdiguna dee marka la eego lafdimee macno ahaan waa macnahan musana ah oo waa laba. Dee malaa waxay taasi keeni lahayd tadaabuqii mubtadiya khabar kaba dhexeeyey in laba yidhaaho kilaahumaa laa ya'luwaani can alkhayr, oo inay labaa laga warramayey ee laa ya'luwaani can alkhayr la yidhaaho, taas baaba malaa yar xaggii tadaabuqi kaba dhexeeyey mubtadiye khabar. Laakiin waxaa jirta lafdigan kilaa xagga macnaha dee san oo kale musanaha kaba ahaado, waayo waa mulxaqaadkii musanaha kila iyo kiltaa, xagga lafdiga waa ka mufrad. Marka in badanna waxaa la ilaaliyaa xagga lafdigoodii unbaa la eegaa mufradkaa, sidaa daraaddeed baa waxyaalaha kaba dambeeya ifraad ahaan ay u yimaadaan, sida halkan oo kale xagga macnahoodu musanahaba ahaado oo qur'aankaba, qur'aankana waa sida kuba timala, si kale kumaba iman. Kilta aljannatayni aatat ukulaha, oo laba janno ay ahayn, labadii janno ama labadii bustaanba, haddana aatataa may iman, aatat waa mufrado. Ujeedadu lafdigoodi, lafdigan kilaa waa lafdi mufrada, macnaha ayaa tasniyadu ay kuba sugan tahay. Marka waxyaalahan raacaya san dee wixii khabar u dhacaya taas lafdiga haaliban laba ilaaliya, ama luqada hore ay tahay oo qur'aankana waa luqada kuba timaada. Marka tan bay u timi laa ya'lu can alkhayr ee laa ya'luwaani aanay noqon, oo macnaa waa mid kastoo labadooda kaba mid eh laa ya'lu can alkhayr. Marka axaduhumaa midkood yucajilu almagriba wاliftaara walaakharu yuakhiru almagriba wاliftaara. Faqaalat waxay tidhi: man yucajilu magriba waliftaar? Waa dayna salaadii halkii riwaayada hore aan kusoo aragnay, waa salaadii waata maqribay, waa kuma ka salaada maqribda dejiyey iyo afurka? Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi. Faqaalat waxay tidhi: Haakada kana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yasnacu, rasuulkii Ilaahay sidaasuu samayn jiray. Bal markaa ta iyada xadiidka inoogu sugan waa in markaa ay cadceedu dhacdaba la hubsado inay dhacday in loo degdego afurkii, salaaddii maqribna markaasaa la tukanayaa looga degdego. Taas baa iyada xadiidka inooguma sugan. Horena xagga salaada waqtiga waynu kuba soo marayo, walow ay dhacday rasuulka Ilaahay waqtigaa waqti ka dambeysay inuu tukaday, laakiin taasi waxay isagoo caddaynaya ilaa waqtiga inta uu gaadhsiisay ee ficil ku caddaynayay laakiin dee siday ahayd markaa ay cadceedu dhacdo ayuu salaada maqribba tukan jiray. Xagga labadan saxaabina dee midkoodna sunnii rasuulkii Ilaahayo si uu yeeli jiray buu ogaa, midna taasi waxa weeyaan waanu isagu tan ijtihaad buu ulaba yimi, ijtihaadkiisina ma'juur buu ku yahay. Hadduu sunnihii halkan khilaafayna macduurun buu noqonayaayo, waa wax ka qarsoonaayo dee cilmiga ruux keliya ma wada koobo. Asxaabtii waaweyneyd iyagoo kaba mida culimadii saxaabada labadooduba ay kaba mid yihiin, dee si raggii kale iyaguna kibaara saxaaba, kibaara culamaai saxaaba, waxyaalo rasuulka Ilaahay sunnihiisii kaba mid ahaayo cilmi ahayo kaba qarsoona oo bal cid ka soxbo yarayd oo aan cilmigooda lahayn oo kale ay ogeysay u jirtay unbay tana noqonaysaa. Marka waxa weeye marka waana sabab asbaabahan culimadu markay isku khilaafaan xukun masale, asbaabaha khilaafka keena mid kaba mida oo midkood baa daliilkii ama dee xukumkan daliilkiisii uu soo gaadhaya, midna daliilkaas baanu ogeyn ama uu dee agtiisa aan kuba sugnaaninoo markaasuu ijtihaad kale laba imanaya ama cumuum kale ha xujaysta ama wax kaleo dee taa kolna waa waafaqaya daliilkii, kolna uu khilaafaya. Marka uu khilaafo dee isagii macduur buu ku yahay, waxaan ijtihaadkiisii gaadhsiiyeyna majuur buu ku noqonayaa, ajrigii ijtihaad ku yeelan, waayo tan inay qasad umuu khilaafin. Laakiin arrin baa meesha imanayso, aimada madaahibtana taasi way kaba dhacdaa. Imaam baa dee daliil agtiisa kuba sugnaanayaayo daliilkiibuu xukumkii uu faa'iideynayay kuba tegaya. Imaam kaloo aimadii madhabaha kaba mida ayaan daliilkaasi agtiisii kuba sugnayn ama u arkayo inaanu sugnayn oo markaasuu khilaafaya ijtihaad uu macduur kuya kuba khilaafaya. Marka isagii macduur haba ahaadee, laakiin dadkii atbaacda madhabka ahaa ee dee san dadkii ee iyagu daliilka arkay inay yidhaahaan dee madhabtayadii unbaa tan oo kol haddii imaamkii hadda isagoon shaygan ogeyn ama aanu agtiisa ku sugnaan u khilaafay, me anaguna halkii unbaa qowlkii madhabeed aan raacayna, taas iyagu macduur kuma noqonayo, waayo sababta iyagu daliilkii bay arkeen agtoodiibuu ku sugnaaday. Marka dee laa xujata liaxadin maca qowli rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Marka isagii haddii kaba qarsoonaato taa u khilaafu macduur kuma yihi, kan isagoo tan arkay agtiisa uu kuba sugnaaday haddana madhabhaan u khilaafay isagu macduur ma noqonayo, oo dee isagii lamid noqonayo macduur ma noqonayo. Bal tanna markaa waa asbaabaha khilaafka mid kaba mida ayaanay yihiinba umuurahan inay ruux wax soo gaadhay ama nin caalimo kii kale aanu soo gaadhin oo ijtihaadkiisii markaa dee isaga kolna uu ku waafaqo kolna uu kuba khilaafo arrinkii. Baabu bayaani waqti inqidaai sawmi wa khuruuji nahaar, wuxuu u baabaysan yahay baabu bayaani waqti inqidaai soom, soomka waqtiga uu dhammaanayo markay dee soomkii uma atimu siyaama ila leyl baa Ilaahay yidhi. Haddaba soomkii lasoo soomanaa maalin baa la soomaye, bal waqtigaa uu kuba joogsanayo ee soomkii go'ayo iyo wa khuruuji nahaari, naar maalinta bixitaankeeda oo yoomka ama nahaarkan ahayd maxal soom ahaa, ina habeenku maxal soom ahay, bal bixitaankiisu inta uu ku egyahay ee uu dee yoomkiiba uu ku baxayo ee uu ku ekaanayo xagga marka la eego yoomkii. Xadaثna yaxya بن yaxya وabu kurayb وبن numayri waatafaquu fi lafdi. Qala yaxya akhbarana abu mucaawiyata waqala bnu numayri xadaثna abi waqala abu kuraybi xadaثna abu usamata jamiiعa can hishaam bni curwa. Bal waxaa la arkaa cibaaro inagu yar cusub weeyaan, u yar fiirsana un. Saddex sheekh baa Muslim leeyaho, saddexdoodaba xadiidka uu ka wada maqlay. Xadaثna yaxya bnu yaxya wa abu kurayb wa bnu numayr, maaha inay meel wada fadhiyeen, dee mid kastaba gaaraantiisa uga maqlay, weliba keligii maahina dad la jiray ahayd. Haddaan eegno istilaaxoodii ahayd ruuxu markay cidila joogtay inuu xadathana isticmaalo, hadduu keligii iyana xadathanii isticmaalo. Markaa sheekhu muxuu yihi waitafaquu fi lafdi, macnaa lafdiga xadiidka inoo soo socdo way isku waafaqsan yihin, lakiin arrin baa jirta. Saddexdoodan Muslim aynu awal hore inagu banaan jiray inuu saddex israaciyo, kol kol waxay ku kala duwan yihiin siiqada un ay tahay midkood oo akhbarana yidhaah ama mid xadathana yidhah, siiqadii ay ku kala duwan yihin laakiin ay isku wada sheekh yihiin. Maanta midna mid lama sheekhaa, Lafdiga xadiidkay wada wadaagsanayaan, Muslimna sheekh bay u wada yihiin, laakiin nin kastaa sheekh gooniya sanadka xagga dambe kaga kulmayaane, iyaga sheekhyadoodu way kala duwan yihin. Lafdigu marka uu sheegaya waa lafdiga xadiidkay isku waafaqsan yihin weeye, xaggii sheekhyada way ku kala duwan yihin. Oo muxuu yihi? Qaala Yaxya akhbarana Abu Mucaawiya, Yaxya ibnu Yaxya isaga muxuu yihi? Abu Mucaawiya noo waramay. Wa qaala ibnu Numayr, waa Maxamed ibn Cabdillahi ibni Numayr, isaga muxuu yihi? Xadathana abi, waa abihi Cabdillahi ibni Numayr. Wa qaala Abu Kuraybin muxuu yihi? Xadathana Abu Usamata. Oo markaa Yaxyana Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khazim baa u sheekha, Maxamed ibn Cabdillahi ibni Numayrna abihi Cabdillahi ibni Numayr baa xadiidka ugu sheekha, Maxamed ibn Alcala Abu Kuraybna Xamaad ibnu Usama Abu Usama u sheekha. Laakiin saddexdaa sheekhay leeyihin ayaa marka dambe isku sheekha jamiican. Markaa saddexan dambe ee waa sheekhada Muslim sheekhyadoodu iyagoo dhan bay maxay ka wariyeen? Can Hishaam bni Curwata can abihi can Caasim bni Cumara can Cumara radia allahu canhu qaala anahu qaal. Marka Hishaam bni Curwa waa saxaab taabici aada u yar, aabihiina waa taabici dhexo, laba taabici oo kala yar baa xadiidka sanadka inoogu sugan. Caasim bni Cumar ibn Alkhadaab weeye oo aabihii buu isna ka warinaya Cumar ibn Alkhadaab. Waxaana laba yidhaha rasuulka Ilaahay xayaatadiisii buu dhashay, oo haddii jaanibka aan ka eegna aragtidaas dee ama waxa weeye waa ru'yada saxaabiga abuu xaggaa noqonaya, riwaayadee saas yaanu noqoninbe. Marka hadday taasi inooba sugnaato, isna waxaabuu noqon jaanibka markaan suxbo ugaba sugno inuu dee saxaabi isna saxaabi kale kasii warinayo, weliba waalidkiia, se labadaa horeba ay isugu waalid ahaayeen ee Caasim bn Cumar ibn Khadaab. Can Cumara radia allahu canhu qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: idaa aqbala leylu, habeenku hadduu soo qaabilo. Bukhaari xadiidkan halkan waxay riwaayadeysa min haahunaa, dhinaca bari buu ishaaray, oo haddii habeenka madowgiisu halkaa ufuqi uu ka soo muuqdo taas oo uu ka soo qaabilo, habeen ka soo qaabilaya waa dulmadii mugdiba halkaa ama dulmadiiba halkaa ka muuqanaysa. Wa adbara uu daba jeediye annahaaru. Lafdiga Bukhaari halkan wuxuu aha min haahuna, dhinacii maqrib buu tilmaamay oo cadceed de ayaa sii dhacaysa, way dhacdayba cadceedi, maalintiina ay xaggan uu ka daba jeediyaba. Wa gaabat ishamsu, cadceedina ay qarsoonto, ay qarsoonto. Lafdi baa inoo dambeeyey kharabat, oo dee halkan ka loo jeedaya, waayo kharabat way kasii khaasanto, kharabatna waa ay dhacdo, haabadna xataa hadday dee waraa jabal ama waraa saxaab ay ku qarsoonto haabat waa la odhanaya, laakiin tii loo jeeday waa kharabada inoo dambaysa, ay cadceedina dhacdo. Faqad aftara, uu afuray, asaa'imu, ruuxii soomanaa waqtiguu afurayey uu galay, waqtigaa soomkii waqtigiisi uu dhammaaday, waqtigan uu galay isaga markaa galay waqti maaha soom, waqtigii uu soomayey baa ayaa galay. Lam yadkur Ibnu Numayrin, tani waa waracii iyo ixtiyaadkii badnaayee Muslim, saddexii sheekhe uu lahaa xadiidkana uu yihi waa isku waafaqeen, ayaa wuxuu leeyahay Ibnu Numayr isagu muu sheegin faqad, maanaa maxay noqotay cibaaradiisii? Afdara saaim, aftara asaa'imu, faqad baana isaga laftigiisa kuma sugnayn. Bal xadiidka kolley waa axaadiid kalena waa inoo dambaysa, ayaanu xadiidkan ba ahaanin be. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh saddex arrimood buu israaciyey halkan: idaa aqbala leyl iyo wa adbara annahaar wa gaabat ishamsu, saddexa arrimood. Waxaana way culimadu yidhaahaan san halkan sharaxaba kuba sugan, mid ahaan saddexdoodu mid kastaaba labada kale uu laasimsanaya, oo habeenkan xaggan ka soo qaabilaya haddii dee daruur iyo waxa weyn oo qariyey meeshii aanu jirin, dulmada halkaa ka muuqanaysa waxay ka dhigan tahay idbaarkii nahaareed iyo cadceedda dhicitaankeedii bay kaba dhigan tahay. In gharabati shams ama gaabat shams haddii la yidhaha dhicitaankeeduna adbara nahaar iyo aqbala leylna wuu imanaya. Adbara nahaarna waxa weeye ujeedadu mid kastaba labada kale way laazimayaanoo waa umuuro. Waxay leeyihiin waxaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh halkan isu raaciyey oo uu jamciyey, waayo mid kastaba haddii imaka gharabati shams arrinku waa dhan yahayba, labada kalena waa waxa laazimaye. Israacitaanka halkan waxaa keenay ba awqaadda qaarkeed bay kala hadhi karaan, ruuxu isagoo dee meel isagu ka soo qaad waadiya ama dee buuro dhexdooda ayuu kuba sugan yaho, cadceedda dhicitaankeedii uma muuqdo, cadceedda dhicitaankeedii dulmadii kaliya waxyaalaha muuqanaya. Bal markaa oo wuxuu ictimaadsanayaaba iqbaal adalaam iyo idbaar diya oo kale. Adbar nahaar macnaa waa iftiinkiisii baa xaggan ka socday oo ka daba jeediyey weeye. Bal markaa waa umuuro islaazimaye, laakiin kolkol baa dhici karta inay waxyaalo Kale oo yimi oo meesha lagu sugan yahay ay midkood meesha ay kaba saaraan oo dee tasan ba adigu laysu raaciyey, way islaazimayaan. Taasi iyadu waa mid. Xagga u afurayna kollay san ku laqbeeya maxay noqotay? Waxa galay waqtigii uu afurayey baa galay oo aftara saa'im, macnaa dakhala waqtu iftaari, macnaha waqtigaas isagoo hadduu doonaha sii afxidhnaado, laakiin waqtigii afurkii uu galay weeye, walow dee loo diidayo wisaalkii sida inoo dambaysa waqtigii afuray. Taas waa mid hoose dee anjade iyo athame iyo acraqa iyo waxyaalahaas oo kale alfaadihii, macnaa anjada waa dakhala fi najdi, athama dakhala fi tihama oo kale. Taas waxaa kaloo barhkood ay yidhaaheen faqad aftara saimu xataa xisan yaan u afurin be, xukman waa ruuxa furan, ma soomano de, waana kolley wax isku dhow, maba soomano ruuxaasi oo waktigan kal haddii la gaadhay habeen bay noqotay, maalintii way baxday, maalintaa maxal soomayda, habeenku maxal sooma, markaa maba soomanay ka dhigan tahay, xataa waxyaanu cuninba, xisan yaanu u afurin be, laakiin xukman uu afuray. Bal in taa kalena waa dee waqtigii uu afurayey baa gaadhay oo taa kalena waxaan u horreysiinay haddii la leeyahay ruuxani asal ahaan waa afuray oo ficlan waa ruux afuran, wisaalka inoo dambeeye laleeyahay la xarimay ee la yidhi wisaal ha xidhiidhinin oo kale, ayaa waxa weeya meeshii dee ahaan layd ruux afuran waxa ma xidhiid, kolle waa afuran yahay. Marka wisaalkaa inaan dee xukunkaasi yimaadeen baa meesha ka yar laazimaysa ama kaba iman lahayd. Waxaan leenahay waqtigii waa furayey waa galay markaas weeye, haw degdego waxba yaanu la sugin marka inuu dhulku madoobaa, shaacu madoobaada iyo ama xidiga uu muuqdaan iyo waxaas. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana hushaym عan abi isxaaq alshaybaniyi عan Cabdullaahi بn abi awfa radi allahu canhu. Bal xadiidkana waa xadiid isaguna rubaaciyaadkii Muslim kaba mida, asaanidiisa kuwii ugu caalisanaa weeye, dadkuna waa dad aynu soo wada aragnay, xadiidkuna duruq waxooga ayuu yeelan doonaa. Abu Isxaaq ashaybani baanay isugu wada imanayaan, Sulayman ibn Abi Sulayman oo hore aynuu soo maro, sigaaru taabiciin ah, saxaabiguna waa Cabdillahi bn abi awfa radi allahu canhu, abina waa saxaabi sidan markan dhaweyd zakaan kusoo aragne. Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ayn maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam fii safarin, safar, fii shahri Ramadaan, bil Ramadaan, oo bil Ramadaan anagoo iyadoo ah ayaanu rasuulkii Ilaahay la soconay, safar baanu ahayn. Macnaa iyaday Ramadaan tahay ayuu ay safar yihiin ayuu rasuulka Ilaahay soomanaa, dadkii la socdayna way soomanaayeen. Kollay dee inta aan ognahay ee aynu dee naqli u hayno ee iyadoo Ramadaantay rasuulka Ilaahay safar uu galay, midi dagaalkii Beder oo kale Ramadaan bay ahayd, waana kii u baxay waqtigii qaswadii Beder ay dhacday. Waxaa kaloo iyadana qaswadii Fatxu Maka Ramadaan dhexdeed bay dhacday, dariiqa intay sii socdeenna Ramadaan bay kuba jireen, rasuulka Ilaahayna intii badnayd ilaa Maka lagu soo dhowaanayay uu soomanaaba salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Ruuxaana halkan Xaafid Ibnu Xajar raajax yeelaa inay ghaswadii Fatxi ay ahayd, oo wuxuu taa u raajax yeelaa Cabdillahi bn Abi Awfa dadkii Beder joogay ma ahayn oo lamuu socon, oo dadkii Beder xaadiray ama dagaalkaa ka qayb gelay ina Abi Awfa kumuu jirin, saa daraaddeed waana kan ula socday imaka safarkan ula socdaa rasuulki Ilaahay, bal taasaa markaa Beder meeshii ka saaraysa, bal fatxu makaba kubada. Falama qaabat ishamsu, cadceedda markay qarsoontay dhacday, ayuu qaala yidhi: yaa fulanu, nin buu rasuulka Ilaahay la hadlayaa waana la socdaaba, hebelow. Riwaayaadka qaarkood baa Bilaal kuba yimi, lafti Shucba lahaabaa saaxiiba sharaabi, waa ninkii sharaabkiisa hayay, inzil dhaadhaco, fajtax lanaa, bal inoo laaq weeye, waxa weeya waa sharaabkeeni iyo sawiiqeeni, taas inoo laaq. Aljadxi waxa ay tahay uun waa khaldu shay, waa shay dee wax lagu daro inta badantay isticmaali jireen, waa saa imika boorash oo kale haddii ama caano ama biyo lagu laaqayo taas oo kale, taas baa imika jadxi lagu magacaabaa. Iyaga waktigoodna sawiiqo waa salool dee la tumay, taas bay ahayd oo kolkol ay dee qaadan jireen, sawiiqtaa la odhan jiray, waa la saloolay, waxibaa dee tabudo laga dhigay inta la tumo, dee safaraduna way u qaadan jireenoo haddii caana la helana waa lagu darsan jiray, haddii kalena biyihii baa lagu laaqanayo, markaasaa sharaab ahaan loo cabayay. Isagii buu ku yihi bal almijtaxna waa qori afkiisu soo yar godnaayo, waxyaalahaas ay isku darayaan ama isku qasayaan, ay ku qasi jireen, ay ku laaqi jireen baa mijtax la odhanayay, mijtax la odhanayay. Bal marka waana la soomanaa. Wuxuu yihi markaa rasuulki Ilaahay: inzil dhaadhaco, fajtax lana, waqtigii daa furaynaa gaadhee, sharaabkeenii ama sawiiqeenii wax inoogu qoy oo inoogu laaqba. Qaala wuxuu yihi ninkii: yaa rasuul Allahi, Ina calayka nahaaran, maalin baa korkaaga ah, oo isagu dee iftiinkii cadceedda way dhacday, rasuulka ilaahayna uu arkaa, laakiin de waa markay dhacday unoo casaankeedii iyo ama iftiinkii maalineed waa muuqdaa. Wuxuu is yihi malaana malaatu isagu ictiqaadsanayey taasoo ba'da mooye inaan la afurayn buu isagu qabay ama uu ictiqaadsanaayay laba ahayd. Markaasuu yihi ina calayka nahaaran, maalin baa korkaaga oo weli dee maalinta waa baaqi. Wuxuu isleeyahay xumradan muuqata ee cadcadda xumradeedii malaa dee waa intay ba'ayso, weli waa maalinun, waa su isagu islahaa. Qaala rasuulka ilaahay wuxuu ku celiyey hadalkii oo inzil fajtax lana, dhaadhaco waa arkaa rasuulka ilaahay ila isbe waxa weeyaan wixii inoo qoyo inoo laaq. Fanazla fajadaxa faataahu bihi, sharaabkii uu isagu dee waxaan ay siteen sida biyihii oo kale ugu qooye ee ugu laaqay, ama khaldu shay baan nidhi bikayrihi baa jadxi la idhaahay, ayuu ulaba yimi o fashariba الnabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa cabay. Uma qaala wuxuu yihi, uma qaala maya wuu ishaaray biyadii, gacantiisiibuu ku ishaaray oo muxuu yihi: idaa gaabat ishamsu min haahuna, waa xaggii galbeed buu ishaaraya, cadceeddu hadday kaba dhacdo xaggan, wajaa uu yimaado alleylu min haahuna, habeenkuna waa marka leega ufuqi de marka ay dhacdo madowga halkaa ka soo muuqda, dulmadiiba halkaa ka muuqata, habeenkuna uu xaggan waa xaggii bari uu kaba yimaado, faqad afdara asaa'imu, ruuxii soomanaa uu afurayo, macnaa waqtigii uu afurayay uu galay, taas buu yihi. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna caliy bnu musirin wacabaad bn alcawaami can shaybaniya. Bal xadiidka duruq baa uu yeelan doonaa inoo dambaysa oo imaka dariiqe kalena way inoo dambeeyaan. Sidaan marka horeba sheegay shaybani bay isugu imanaysaa, wixii furuuqee u yar dhexeeyana isagaa inoo sheegaya, Muslimo riwaayaadku ku keenaya. Markii hore maxay ahayd? Waa riwaayada uu ku bilowday xadiidka, Hushaym ibnu Bashiir baa Abu Isxaaq Shaybani kaba warinayey. Imikana maxaan haynaa? Waa Caliy ibnu Musir iyo Cabaad ibn Alcawaam, labadaas baa Shaybani kaba warinaya. Maxaa laftigoodna iyo qaala kuna maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam fii safarin. Eeg laftigii fii shahri Ramadaan kuma sugnaa halkan, fii safarin. Falama gaabat ishamsu, cadceeddii markii ay dhacday ayuu qaala lirajulin ku yihi: inzil fajtax lana. Faqaala ya rasuula allahi low amsayta, lowdan litamani baan kaba dhigayna una waxba shardiyo kaba dhigayno, macnaa haddaad galabaysato, macnaha waxa fiicnaan lahayd malaa dee adoo galabaysto cadceeddu ay dee waktigii ama cadceeddii ay hagaag u dhacdo. Isagii waa sidii ay laba ahayd oo xumradan iyo casaankan ama iftiinkan uu arkayu siday weli dee maalintii waa baaqi. Qaala rasuulka ilaahay wuxuu yihi: inzil fajtax lana. Qaala ninkiiba haddana wuxuu ku celiyey ina calayna nahaaran, weli maalin baa korkeena. Oo malaa wuxuu islahaa rasuulka ilaahay aada umu eegin, dee khilaaf umu ahayn oo rasuulka ilaahay diidmo ee wuxuu islahaa sidana wuu u haystay ama sidan bay laba ahayd. Gees kalena wuxuu islahaa malaa rasuulka ilaahay aad ba iftiinkan xaggiisa maba eegin. Markaasuu yihi fanazala, ninkii baa intuu hadalkaa yidhi baa rasuulka ilaahay dee saynu soo maray inoona dambaysuu ku celiyey inzil fajtax lanaayo, fajadax lahu fashariba. Uma qaala idaa ra'aytum leyla qad aqbala, haddaa aragteen habeenkii oo qad aqbala min haahuna wa ashaara biyadihi naxwa lmashriqi, faqad afdara asaa'imu, ruuxii soomana waa afuray. وxadaثna Abu kamilin qaala xadaثna cabdulwaaxidi qaala xadaثna Sulayman alshaybaniyu. Imikana nin afraad baa yimi oo hadda eeg waa xertii Sulayman Shaybani, Abu Isxaaq baa markii horena waa Sulayman, Cabdulwaxid ibnu Ziyaad. Qaala wuxuu yihi markaa Sulayman: samictu Cabdallahi bna Abi Awfa radi allahu canhu yaqulu sirnaa maca rasuuli allaahi sala allahu calayh wasalam walxaal huwa saa'imun, uu sooman yahay. Falama garabat ishamsu, cadcaddi markay dhacday ayuu qaala yihi: ya fulanu inzil fajtax lana mila xadiidi bni Musirin wacabaad bni alcawaam. Marka xadiidkan uu leeyahay Cabdulwaaxid oo Abu Isxaaq kaba wariyey wuxuu la mid yahay Ibnu Musir iyo Cabaad ibn Alcawaam kii imika inoogu dambeeyey aynu kaba soo baxnay. Husheyn baa kasii horeeye hadda riwaayadiisu ee waa labadan dambe riwaayada labaad. وxadaثna بن abi Cumar akhbarana Sufyaan waa ina Cuyeyna xa وxadaثna Isxaaq qaal akhbarana Jariir kilaahuma can alshaybaniy. Eg waa Jariir ibn Cabdilxamiid iyo Sufyaan ibn Cuyeyna ayaa maantana xadiidkii yay ka warinayaan, waa Shaybani can Shaybani can ibni Abi Awfa xa. وxadaثna Cubayd لlahi بn Mucaadi qaala xadaثna abi wa Mucaad ibn Mucaad xa. وxadaثna بن المثنى qaala xadaثna Muxamed بن Jacfari qaala waxay yidhaheen Mucaad ibn Mucaad iyo Muxamed ibn Jacfar xadaثna Shucbatu, Shucba yuu ka warinaya can Shaybaniy. Dhowr noo kale imakana inoo soo kordhay oo asxaabtii Shaybani un kaba mida.
Can ibni abi awfa radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimacnaa xadiid ibni Muslim wacabaadi wacabdilwaxid. Oo xadiidkan Shucbana wuxuu la mid yahay Ibni Musir iyo Cabaad iyo Cabdilwaxid xadiidkoodii buu laba mid yahay. Walaysa fi xadiidi axadi minhum. Intan dambe eeg, waa lix baabay noqonayaan markaas xadiidkoodii, markaas midna kuma sugna fi shahri ramadaana walaa qowluhu wajaءa leylu min haahuna ila fi riwaayati Hushaym waxda. Ujeedadu Hushaym ibnu Bashiir baa riwaayadiisa keli ahaantii ayaa lafdigan fi shahri Ramadaan iyo wajaءa leylu min haahuna waa cibaaradoodii idaa ra'aytum leyla qad aqbala min haahuna iyo alfaadaha kaleynu soo maray une lafdiga fi shahri ramadaanna kumay sugnayn. Lakin xadiidku waa xadiid keliya, waa waxyaalihii dee ay barhkood xafideen ee barhkoodna aanay xafidin bay arrintani tahay. Xadiidka ta iyada inooguma sugana horta dee ruuxu isagoo safara inuu soomi karaa xadiidka ama taasi ay banaantay way inoogu sugan tahay. Ilaahay subxaana watacaala na waa kan inoo ruqseeyey marka aan safarka nahay inaan soomkii dayno, waa ruksa oo waa rukso laynoo ruqseeye, maaha inay waajib ruuxa ku tahay kol hadduu safar yahayba inuu afuraa, taas maaha, ee waa ruksano way bannaan tahay. Ruuxii arkay inuu dacfi u imanayo ama mashaqo dareemayaana ruksaduu qaadan karaa. Kii u arkay inaanay wax mashaqa ugu sugnayn kolley waa lagu leeyo dib buu u qallayn doonaaye, iyada kaasna ee doona inuu imikaba iska sii soomana looma diidayo. Allahuma haddaanay mashaqo iyo dhib lahuba aanay ruuxa uga imanayno, hadday mashaqo iyo dhib adagi uga imanayso way noo dambaysaa. Laysa min albiri asiyaamu fi safar, waa soomkii mashaqo ay kaba imanayso. Lakiin marka kale soomku waa ruksa uno, ninkii ruksada Ilaahay qaataana waa saxfa biha wa nicmat, kii isagu quwo intuu hele iska soomana iyadna way u banaantay. Axaadiisna way inoo dambaysaaba, bal riwaayaadka Muslim ee jaanibkaasi waa riwaayaad badan oo macnaha oo dhamina inooguma dhayo malaa aimada kale sida Bukhaariya iyo halkan riwaayaadkiisa ayaa inoogana urursanaanaya inoogana si yar badnaan doona haddii ala yidhaha markan gaadhno. Bal waxaan leenahay taasi waa xadiidka ta inoogu sugana, waa kan rasuulka Ilaahay soomanaan. Bal waxaa halkan sharaxa iguma sugan in soomku uu kaba mudan yahay afurka ruuxii aanay mashaqa ka soo gaadhahayn. Bal taasi waxaa kaloo iyaduna inoogu sugantay baabku baabaysnaa kol hadee cadcadu dhacdo waqtigii soomku inuu dhammaaday dee iyo sida baabkii hore baynu ku soo aragnay in afurka loo degdega, rasuulka ilahi waa kan markiiba afurka u degdegay, bal taasna ay bal waxa weeyaan ay sunno tahay in loo degdega. Waxaa kaloo uu leeyahay bal ruuxii caalimka imika tanu baab tadkiir bay ahayd markanuu rasuulka ilaahay ku celcelinayay riwaaye Muslim Bukhaari leeyahayba waxaaba dhacay markii uu yihi inzil fajtax lana ayuu low amsaytay ilaa saddex goor iyabuu ku celiyey, laakiin rasuulka ilaahay saddex goor dabadeed cidi hadal kumay celin jirino, markaasuu dhaadhacayo. Bal markaa wuxuu islaamalaada rasuulka ilaahay muu hubsan oo wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanayaaba tadkiir lcaalimi bima yukhaafu an yakuna nasiya, ruuxii caalimka in la xusuusiya wixii lagaba baqanayo inuu iloobo ilow ay tahay. Arrin kaleo iyadna halkan uu sheekhu raximah llahu tacaala sharaxa kuba sheegayana, rasuulka ilaahay wuxuu ku afuray dee waxaan iyagu ay wateen sa sawiiqoodii loo soo qooyey ayuu ku afuray. Timir imaka halkan kumuu afurin. Marka arrinku timirtu waa sax, waa mustaxab, laakiin maaha shardi, dee maaha waajibna maaha ilowba ilow timir in lagu afuraa, wixii kolba mutayasira lagu afuraya. Rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa kan maalintan sawiiq waa wixii la hayey ayuu kuba afuray. Bal matalan xadiidkii dee Abi Daud iyo qolooyin kaleba ay wariyeen iyo Tirmidi iyo Salman ibnu Caamir xadiidkiisii ahaa ee dee ruuxiin hadduu ku afuro timir ha ku afuro ama rudab iyo amarkaasi waa listixbaab un ee lilwujuub maaha. Baabunahyi can ilwisaali fi sawmi, wuxuu baabaysanya nahintii la iskaba nahiyey in la xidhiidhiyo soomkii. Axaadiis isku mida weeye, waan israacin doonaa macnahoodna marun baan wada eegi doonaa. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara radi allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can ilwisaali. Rasuulkii Ilaahay wuxuu nahiyey wisaal, waa xidhiidhin soomka la xidhiidhiyo. Xidhiidhintuna waxay ka dhigan tahay waa 2 cisho iyo 2 maalmood iyo wax ka badan un ruuxu soomo isagoon habeenkii wax la cuno iyo wax la cabo toona aan adigu waxna cunin waxna aan cabin, taas baa wisaal lagu magacaabaa. Haddaba xidhiidhintii 2 cisho iyo wax ka badan la xidhiidhinayey laysaba gelin iyadoon habeenkii waxba la cunin waxna laba cabin, rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Nahyiguna waa litaxriimba, walow dee culimada qaarkood intaa wax ka yar ay yidhaahaan. Qaalu deeta waxay yidhaaheen saxaabadii oo dooneysay rasuulka Ilahay inay ku dayato jeclay ayaa rasuulka Ilaah xidhiidhinayay arkeen, inaka tuwaasilu, rasuulka Ilahi adiguba waad xidhiidhisaa.
Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxu uhi inii lastu kaayaatikum, idinkoo kale ma ihi, macnaha kayfiyadeyd iyo sidiina ama anigu idinka idinlama mid ma ihi, oo inii aniga udcamu waa lay quudinaya wa usqa min cindi rabbi weeye, waxna waa cuntaa lay siiya, lay waraabiyaa, dee idinku laakiin taa ma lihidinoo waan idinka duwanahay, saa daraaddeed baan anigu uxidhiidhinaya ama igu suurtogelaysaa inaan uxidhiidhiyo. Bal xadiidka macnihiisu waa inoo dambeynaya. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna cabdاللahi بن numayri وxadثna بن numayri قال xadثna abi abihi ba ina Numayr Cabdullaahi بن Numayr قال xadثna Cubayd الlahi عan naafici عan ibni cmara radi allahu canhuma ana rasuula الlahi slى allahu calayhi wasalam waasala fii ramadana bil Ramadaan ayuu ayaamo soomkii xidhiidhiyey. Fawaasala annaasu dadkiina rasuulka ilaah iyagoo ku dayanaya ayay iskaba daayeen cuntadii iyo afur iyo cashatoona iyo dee suxuurba oo way xidhiidhiyeen. Fanahaahum uu diiday rasuulki ilaahay oo uu ka nahayo ha xidhiidhinna buu yihi. Qiila lahu markaasaa rasuulka ilaahay lagu yihi anta tuwaasilu adiguba waad xidhiidhinaysaa. Qaala markaa wuxuu yihi inii lastu milakum idinkoo kale ma ihi misrigin inii udcamu wa usqa. وxadثna cabdالوارث بن cabdالصمد قال xadثnي أbي عن jدي عن أyuba عن نافع عن ibni cمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. Waa xadiidka aynu kaba soo baxnay mid laba mida, laakiin walam yaqul muu odhan fii Ramadaan, halkaa waasala fii Ramadaana riwaayadan imika ina markii hore in waxa Naafic kaba warinaya xadiidku waa xadiid Naafic Cubaydullaahi bni Cumar, maantana halkii Cubaydullaahi Ayub baa jooga. Markaa faacilka walam yaqul waa isaga oo walam yaqul muu odhan Ayub riwaayadiisa fii Ramadaane, wuxuu baabay riwaayadiisu ayd uu Naafic ka wariyay, Naaficna ibnu Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam waasala fawaasala annaas, lafdigaa fii Ramadaan baana isaga kuma sugnayn riwaayadiisa. Xadaثnي xarmala بن yaxya قال akhbarana بن wahbi قال akhbaranii Yunus عن ibni shihaabi قال xadaثnii Abu سلمة بن cabdالرحمن أن abا هurayرaةa رضي الله عنه qaala nahaa rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم عن الوصاal faqaala rajulu nin baa yihi min almuslimiina fainaka ya rasuul allahi tuwaasilu, adiguba rasuulka ilaahay waad xidhiidhisaa oo ayaamaad raacisaa. Qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam wa ayukum kiineebaa mithli, waa kuma, waa ruuxa idinka idinka mide anigoo kaliya waa kee? Ma jiro weeye, sifaantu waa linafyi ama lilinkaar, ruux aniga oo kali idinkuma jiro, idinka mid maaha. Waayo waaba tan inii anigu abitu waan baryaya yudcimunii isagoo iquudinaya Rabbii Rabbigay wayasqinii waraabinaya, dee idinkuna taa ma helaysaan. Marka aniga soomkaygii wax dacfiya oo iga imanaya ma jirto, idinku si dee ma karaysaan oo haddaad dee maalintii habeenkiina xuni weydaan oo maalin iyo laba iyo a isku dartaan ama saddex iyo marka dambe soomkii waaba daciifaysaan oo bal waxaa karaysaan daacaadkii oo dhan oo soomka kaba mid yahay, marka dambe waa kaba dee caajisaysaan ama waa hadhow ma kari doontaan. Falama abow haddana waxay dhaho rasuulkiila malaa umay arag nahyigii inuu litaxriim yahay, inuu iyaga dantooda iyo maslaxa si ay ugu sugan tahay, nahyi irshaad bay kaba dhigeen, siay kaba cabiri jireen lirshaad oo ujeedadu iyaga xadigooda iyo maslaxadooda in rasuulka ilaahay ugu diidayo ayay kaba fahmeene inaanu ka goynayn oonu ka xarimahayn. Markaasay iska dooneen, haddana way wateeno. Falama abow markay diideen an yantahuu inay ka joogsadaan can ilwisaali ayuu waasala bihim yowman, maaha inuu u banaynayo ee dee wuxuu arag iyagii tusaya, camaliyan ku tusaya waxaan wixii looguma diiday, xikmadii iyo loogu diidayey oo markaasuu waasala bihim yowma uma yowma uma ra'w lhilaala, bishii bay arkeen markii maalin iyo haddana maalin labaad ay si dee maalintii ay israaciyeen iyagoon habeenkii waxba cunin ayay bishii ay bilatay, aakhira shahri bay ahayd. Faqaala wuxuu yihi low ta'ahara alhilaalu, haddii bishu ay caawana aynaan arag oy sii dib dhacdo lazidtukum, waan idin kordhin lahaa, waan sii wadi lahaa. Bal muxuu taa u yihi? Kalmunakili lahum, si mid ku ciqaabayo oo kale, min atankiil ama dee nakaalka oo kale ciqaabayn oo arrintani waxay ahayd maaha inuu ufasaxayay ee waa mucaaqabo dee ficilnana markay dee ka caajisaan ay kari waayaan bay iyaga garan wixii uguma sugnaaye maslaxo ahaa xagga nahyigaas iyo inaanay karayn bay markaa garan doonaan oo uba muuqan doontaa oo camaliyan iyo waxaan iyo ayuu kuba ciqaabayo. Kalmunakili lahum xiina abow markay diideen an yantahu inay ka joogsadaan wisaalkii. وxadثnي زهير بن حرب وإسحاق قال زهير xadثna جرير عن عمارة عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أنه قال qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم.
Iyaakum walwisaala, war waxay iska jirtaan oo naftiina kaba dheeraysaan xidhiidhin laba cisho iyo wax ka badan aa israacisaan soomkii. Qaalu waxay idhahan fainaka tuwaasilu ya rasuula Allahi. Qaala inakum lastum, inakum idinku lastum ma tihin fii dalika xagga wisaalka bimithli anigoo kale oo taa igulama mid ma tihin, waan idinka duwanahay. Inii abitu yudcimnuu Rabbii wayasqiini, ee faklafuu waxay isku kaliftaan aad la timaadaan oo qaataan kalifa alcamala, macnaa waa wixii uu mashaqo iyo kulfo ulaba yimaado. Haddii kalafahu la yidhahna mafcuul labaad bay qaadano, daa cid kalea wixii isagii ku kalifaysa. Fakalafuu waxay isku kaliftaan aad la timaadaan oo aad taxamushaan min alacmaali acmaasha xaggeeda maa tudiiquna waxaa karaysaan, waxaydaan karahayn. Ilaahay marka horeba idinkuma kalifina, idinkuna haysa saarina. وxadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna المغيرة عن abi zinaad, مغيرana waynu soo maray alxizami, عن abi alzinaadi عن الأعرج عن abi hurayrata radi allahu canhu عن النabiyi slى allahu calayhi wasalam bmثli غayra anahu qaala faklafuu ma lakum. Lakiin halkaa riwaayadiisu faklafuu min alacmaali ma tudiiquuna ay riwaayada hore Abu Zurca Abu Hurayre kaba wariyay ay ahayd, ayaa tan Abu Zinaad Acraj uu kaba warinaya. Maxaa kuba sugnaa? Faklafuu waxa isku kaliftaan oo dee aad laba timaadaan maa lakum wixii uu idinka idinku sugnaaday bihi isaga daaqatun awood, wixii aad karaysaan taasun iskuma kalifa. وxadaثna بن numayr qala xadaثna abi qala xadaثna الأعmash عan abi صالح عan abi hurayrata radi allahu canhu عan النabiyi slى allahu calayhi wasalam qala anahu qaal عan النabiyi slى allahu calayhi wasalam anahu nahaa can alwisaali, rasuulka ilaahi wuxuu dadka ka reebay uu u diiday wisaal, bimithli xadiidi Cumaarata can abi Zurcata. Ujeedadu markii hore xadiid Cabdillahi bni Cumar baan ka soo baxnay, imikana xadiid Abu Hurayra inoo soo socda, bal xadiid Anasna waa kan. Axaadiistu kol hadday isla wada mid tahay ee waan laqbad un baan wadayaa, macnahan inii abitu yudcimuni rabbi wayasqini un baa markaa inoo yar harsan inaan markaa maxaa macnaheedu yahay iyo maxaa looga jeeda ama macnahan culimadu maxay kuba fasireen aan eegno un. Xadaثnي زهير بن حرب قال xadaثna أبو النضر هاشم بن القاسم قال xadaثna سليمان عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال أنه قال kana rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم يصلي في رمضاna, rasuulka ilaahi baa habeen Ramadaana ayuu tukanayo, malaa masjidku la soo galay salaada uu ku tukanayay waa habeennimo. Faji'tu waa nimi, Anas baa leh, faqumtu ilaa janbihi, rasuulka ilahi dhinaciisii baan joogsaday. Wa jaءa rajulu aakharu, nin kalaa yimo, faqaama ayضa, isagiina dhinacii buu soo joogsaday, xataa kunaa rahdan, ilaan dee markaas jamaacaba noqonay oo rasuulka ilaahay bay ku xidheen, rasuulka ilahina salaad buu tukanayay. Falama xasa الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, markuu rasuulka ilaahay dareemay baa imaka dhacday kitaabkeena halkan ama nusqooyinka oo dhan ba xasaa dhacday, laakiin wuxuu leeyahay duruqda qaarkood bay axasa dhacday, luqada fasiixiina waa taasoo falamaa xasa marka ciisa minhum lkufra oo axasa in laba idhaaho rubaaciga adigu luqada fasiixa ee tanna waa luqo jirta uun luqadii badnayd taa axasa haba ahaato. Markuu dareemay rasuulka ilaahay ogaaday dee dadkan ku xidhay an ana uu dareemay ana khalfahu inaan anagu gadaashiisa ku sugannahay ayuu jacala mar kamuu salaadii kamuu bixin uune jacala wuxuu gudagalay yatajawazu inuu soo fudaydsanayo soo gaabinayo fi salaati salaadii. Uma dakhala markuu salaadii soo gaabiyey uu salaadii ka baxay ayuu uma dakhala wuxuu galay raxlahu gurigiisii. Raxlina waa manzil manzilahu, waxaana la yidhaha raxlu rajuli cinda alcarab waa manzilkiisa un, ama manzilkaasi dhagaxa noqdo dee haba noqoto aqalji aqal soomaaligeeni ama wixii iyagu ay dhisan jireen wabariyo waxyaalo, adigu waa meesha gurigiisu yahay baa raxlu rajul ay noqonaysaa. Gurigiibuu galay. Fasallaa salaatan, halkaasuu salaad ku tukaday, laa yusaliiha cindana, marka aynay tii hore uu soo gaabiye aanu agtayada kuma tukanayn oo dee tii kaba dheer. Qaala wuxu uhi qulnaa lahu, waxaanu ku nidhi Anas baale xiina asbaxnaa markan waa berisanay, afadibta lana leylata, habeenkii xalay ahaa miyaadna dareentay rasuulka ilaahay inaan kugu daba tukanaynay? Qaala wuxuu ihi Anas baa yihi, faqaala wuxuu yihi rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, nacam haa, daaka kaasna waa inaan dareemay inay igu daba tukanaysaana aladii kii weeye xamalanii igu xambaaray cala aladii sanactu wixii aan sameeyo inaan salaadii soo gaabiyon haddana aqalkii galaha waxa igu kalifayba igu xambaarayba arrinkaas bay ahayd aan dareemay ama aan ku arkay. Qaala Anas ba wuxuu yihi faakhada wuxuu bilaabay u gudagalay rasuulka ilaahay yuwaasilu rasuul llahi sala allahu alayh wasalam inuu soomka xidhiidhinayo, wadaka fii aakhiri shahr, bisha dhammaadkeediina way ahayd. Faakhada rijaalun, dad baa iyaguna waxay bilaabeen Min asxaabi yuwaasiluuna. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: ma baalu rijaali, rag xaaladood maxay taho, yuwaasiluuna soomkii isku dabadar isxidhiidhinaya iyagoon waxba cunin habeenkii. Inii anigu lastu mithla, war ha igu dayanina, anigu idinkoo kale ma ihi. Ama wallahi baan ku dhaartee, dee adigu markii de ay joogsan waayeene uu haddana rasuulka Ilaahay maalmo israaciyey, iyagoo de iyaginaba markaa malaha laba cishaya bay ahayd un sida riwaayada hore aan ku soo maray. Wuxu uhi: low tamaada liya shahru. Low tamaadana halkan waa lagu wariyey, labaduna sida Nawawi leeyahay waa laba macno, waa saxiixun. Low tamaada liya shahru ama low tamaada hadduu dheeraado taagmo dheeraado wey uu sii socdo un weye macnaha shahru, lawasaltu wisalan, bishii baa bilatay. Markaasaa rasuulka Ilaahay leeyahay haddii aanay bishii bilan, sida laftigii hore aynu kuba soo maray, low tamaada ay low ta'ahara alhilaalu waynu soo maray, waa hadday bishu sii socoto uun oy intan ka sii dheeraato, lawaasaltu wisaalan, waxaan xidhiirin lahaa wisaal yadacu ay tagaan almutacamiq ay daayaan maye ay macnaa iska daayaan o ay faraha ka qaadaan almutacamiquuna kuwan mutashadidiinta ee wax isku adkeynaya dee xaddii gudbaya, qowl iyo ficilba wixii la gudbo ayaa tacamuq laba yidhaha, waa tashadudkii tacamuqahum tacamuqooda isku adkayntoodan iyo tashadudkoodan dee markay kari waayaan si ay faraha ugaba qaadaan macnaa wisaal taasi ay ka dhalan lahayd ayaa laba iman lahaa. Xadaثna Caasim Nadr الtaymiy qala xadaثna Khaalid yacni bn alxaarithi qala xadaثna Xumayd can Haabiti can Anasi radi allahu canhu qala anahu qaal: waasala rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam fi awali shahri Ramadaan. San baa riwaayadeynan dhacday, bil Ramadaan bilowgeed baa rasuulkii Ilaahay xidhiidhiyey, laakiin halkan waxay leeyihin nuskhooyinka oo dhan san baa dhacay. Qaadiciyaadna sanuu agtara nusakh kaba soo naqliye, waxay leeyihin waa waham raawiga ama qalad kaba dhacaye. Sababku waxa weeye sida riwaayadii horeba iyo tii ka sii horeysay in halkan la yidhaaho fi aakhiri shahri Ramadaana, taas matniga Muslim sidaasun baa ku sugan, sidaasaa lagu daynaya. Sharaxay ciddii ay ugu sugantahayna hadalkii sharaxaba inaga kaafaya inaan wax ku qorano, laakiin ciddii matniga uun keliya haysata ayaaba dhici karta inay halkan ishaarato dusha uun inay dee tani tahay san nuskhooyinka ay wada dhacday, laakiin ay wahamtee sawaabku iyo sida riwaayaadka kale inay bisha aakhirkeeda arrintu ay ahayd. Xadiidka intiisaa bayna tusayse. Fawaasala naasu min almuslimiina, dad baa iyaguna rasuulka Ilaahay ku daydo saasay sameeyeen. Fabalagahu dalika, uu maqlay rasuulka Ilaahay, faqala wuxu: low mudda lana shahru, haddii bisha laynoo sii dheereeyaba uu intan kaba sii dheeraado, lawaasalnaa wisaalan. Macnaa markuu dee ayaamo ama laba cisho iyo wisaalkii laba yimi ayuu leyahy haddii aanay bishi bilan oy sii bisha uu sii socdo, lawaasalnaa wisaalan, wisaal baan la iman lahayn. Yadacu lmutacamiquuna ay ka tegayaan kuwa mutacamiqiintii waa liajli hada alwisaal tacamuqo markay dee dhibaatoodaan ee rafaad gaadho. Inakum lastu mithli aw qaala inii lastu milakum inii adalu yudcimunii Rabbii wayasqiini. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim وcثmaan بن Abi Shaybata jamiiعa can Cabdah qala Isxaaq akhbarana Cabda بن Sulayman can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat: nahaahum الnabiyu sala allahu calayhi wasalam can ilwisaali raxmatan lahum. Waa iyagu dabacsan naxariis iyo rifqi iyo u dhimrinayo ayuu rasuulka Ilaahay ugu diiday wisaal. Ina cidima kale sooma shaqo adag baa inooguma sugan, bal waa tan suxuurtii xataa lainoo jideeyey iyadoo la afuray leeyahay suxuurtana si soomku idinku fududaado. Tanna waa iyadoon habeenkii waxba la cunin waxna la cabin oo maalintii labaad la sii soomo un oo la sii wato. Faqaaluu inaka tuwaasilu, qaala inii lastu kahayatikum inii yudcimnii rabbi asqini. Kolley xadiidka waan sooda raacinay oo waa imaka Caaisha iyo Anas iyo Abu Hurayre iyo Cabdullaahi ibni Cumar iyo riwaayaadkii axaadiistaas ay lahaayeen, baab iskaba dheer buu noqday, laakiin dee macnihiisa fudude. Kolley muhimku ta inoogu sugan waxa weeye wisaalkii inuu yahay waxaan jidaysnayn inuu ruux isagoo maanta soomanaa aanu caawana isagoon waxwaayin. Hadduu ruuxu waxwaayo, wax alla wuxuu cabiyo wuxuu cunaba waayo, saa uu maalintii dambe ku sooma, taasi isagu maaha ruux wisaalkiisii u qastay, waa isagoo isleba daaco iyo cibaado kaba dhigo inuu wisaal haddana israaciyo, taasi waa inay manhitay. Nahyigana axaadiisanisa inoo keenaysa waa inuu litaxriim yahay, waana sida Shaaficiyo kitaabkiisa kuba sugan. Culimada qaarkood baa raxmatan lahum iyo ficilka dambe rasuulka Ilaahay laba yimi ay ama iyagii laba xidhiidhiyey iyo ayay kaba dhigeen inuu maslaxadooda ay tahay nahyigu litansihiya, laakiin de axaadiista inoo keenaysa waa ina adigu nahyigani litaxriim iyo ma banaana. Allahuma mid baa jirta oo dee iyadna saxiixa inooguba timi, ruux haddii aanu afurin oo afurkii iyo cashadii iska daayo.
Isagoo maalintii soomanaa ilaa suxuurtii uu sidaa kuba joogo, iyada taasi waa shay u banaan, waayo dee habeenkii wax kamiduu cunay. Waayo xadiis baa rasuulka ilaahay axaadiistiisa kaba mida saxiixa, dee ninka isagu doonaya waayukum yuriidu an yuwaasila ama ay falyuwaasil ilaa saxar, ilaa suxuurta ha xidhiidhiyo. Taasi ruuxii way u banaantay, walow hadda waa banaani un oo xaaraamnimadkan baan jirinba ee taas weeye arrinta. Waxaana jirta bacd salaf iyagu kolley ficilka lagaba soo naqliyay, saxaabada qaar bay oo wisaalka laga soo naqliyey, Cabdillah ibn Zubayr iya baa kaba mid ah taabiciinta qaarkood oo wisaalkan lagaba soo naqliyo. Lakin waxaan leenahay kole haddii axaadiis inoo sugnaato ficil saxaabi ama cid kaloo muslimiintii kamida ficilkood oo dhici karta xadiidkii ama awilanayey ama dee si kale macno kale kaba fahmay ama xadiidku agtoodii aanu soomaba gaadhin, ficilkoodii un xujo ma noqonayo xadiidkii rasuulka ilaahay caarida. Waayo Ibnu Zubayr iyo bay soo naqliyeen iyo inankiisi Caamir iyo Ibnu Zubayr oo kale dhowr iyo toban cisho inuu israacin jiray, haddana wax ma noqon jirinoo maalintaa 15aad haddana isagoo xoog la unbo markaas de mooye. Laakiin dad saasaa jiray oo salafkii kaba mid ah. Waxaan leenahay waa ficil dad muslimiintii kaba mida, kol haddii nas ka duwanna ay jirto dee ficilkooda xujo ma noqonayo, bal taaba weeye. Intan kale xadiidka inooguma sugan ee yudcimnii rabbi wayasqini, kolley bacd alculamaa daahirkiisay ku xambaareen in rasuulka ilaahay cunto loo keeni jiray, jannadaba loogaba keenayey. Dee arrinkaa khaariqa ah ee cunto adduunye aanay ahayna wisaalkiisii ma burinahayn bay leeyihiin, waana wax dee markaa taasoo ka baxsan inaga axkaamteenii, walow dee barhkood waa siday yidhaaheen iyagoo lafdigan bal mathalan adigu inii abitu yudcimuni rabbi yasqini daahirkiisa kuba xambaaraya, laakiin aymo kale waana san sharaxaya ay uguba sugan bay leeyihin macnahaas. Dee haddii cunta ay uba imanayso xataa cuntada aakhira haba noqotee wisaal ma jireen, rasuulka ilaahayna wisaal baa meeshii jiray, waana kan ay kaga dayanayeen. Alfaada qaarkoodna inii adalu baa dhacday, daligana adaluna ama dalla yadaluna inta badan maalintii baa loo isticmaalaa, maalintii wax la cunaano dee soomkaabay burinaysay. Waxay leeyihin me macnuu taas maahe, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isaga siinayey ruux wax cunay oo wax cabay quwadii, marka aniga tani ima raadaynaysa weeye, ima daciifinayso, oo waxa weeye ruux wax cunay oo wax cabay baa quwadiisii aan yeelanayaayo, hadduu ayaamo dhan israaciyo isaga taasi kumay keenahayn tamar daro, dacfi kumay keenahayn, oo markaa macnuhu waa taasba weye. Ibnu Qayim iyabaa wuxuu kuba xambaaraa arrinkan rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dee isaga acraf annaasi birabbihi ahaa, dikrigiisan iyo dee dikrigan iyo tafakurkan fii aalaa'ihi wa markaa iyo adigu uu kuba fikirayo cadamadiisa iyo jalaalki iyo dikrigan uu kuba jiro, tan baa ruuxdiisa iyo naftiisa u noqonaysay quwo uu kagaba maarmo wixii jasad uba baahnaayo. Dee tuleeya taasna dee ruuxa had iyo goor dadka dikrigaa badan iyo kolkol bay iskaba iloobaan cuntadoodiiyo waxyaalahaasoo waa waxaan adigu ama uu kuba jiray rasuulka ilaahay daacadan iyo dikrigan iyo umuuraha caynkaasa ayaaba ilowsiinayey oo uu kuba iloobayo wuxuu cuniyo wuxuu cabee. Almuhim waxa weeye kollay intooda badan iyo daahirkan kumay xambaarin ee waxay kaba dhigeen ama dee waa quwadii ruux wax cuniyo wax la cabay laba siinayo, ee bacdigood kaba dhigay inay tahay cunto dhaba oo loo keenayo habeennimo, laakiin taasi kol hadday daarta aakhira wuxuu gaba imanaya ama janno ay tahay oo axkaamtii adduunye aanay lahayn, wisaalkiisi aanay waxyeelayna barhkood way yidhaaheen. Ama dee bal inaha kale xadiidka inoogu suganna waa waxaan laqbadiisa aan soo aragnay. Wallahu subxana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha.